Martaa u tago ee boolistooda xaruntooda aan hor istaagay, isoo siiyaanba taleefonteyda. Waa laga yaabaa oo wax iska bedelaan taalada. Walaahi awooday ii sheegteen, taleefanadeedii aruursanayaan. Ilaahay waa ta awood badan yahay. Ilaahay qofta muslimtaa walaahi hadduu imtixaan dareemo, Ilaahay inuu baryo waayo. Culays iyo imtixaan hadduu dareemo, inuu Ilaahay baryo waayo. Walaahi hadda toor fiiriyaa, xabsi Etoobiya tala hadda toor xabsi Itoobiyana nintii yaqaanaa yaqaano, aaday u xun tahay. Anoo tahriibaya baa Etoobiya xabsigeeda tale, Bahardhaar meel dhahan wula xira anaga badan oo dad Soomaaliya oo tahriib ah. Marta wiil oo Soomaaliya Ogaadeena aa leela xiray. Aniga ase qolaa la diliyey, ana qolta dumartaa la diliyey, isagana qol oo nimantaa la diliyey. Laba qoloo isku dheganaad degana. Ninta marta Ogaadeenta ah oo leela xiray, asaga familkiisa Jigjiday degan yihiin oo af Etoobiyaanta af Xabashiga way yaqaaniin, laakiin aniga familkeyga waa reer Xamar, af Xabashi ma yaqaaniin, Etoobiyaanta mas yaqaaniin. Maho Etoobiyaanta dee Xamaray ta imaadeen, hataa maqlaana way necab yihiin Xamar. Maraa lagu xasuuqay intay imaadeen Etoobiyaanta Xamar inay qabsadaan isku dayeen baa laga bixiyey, soo maha, lala dagaalamay. Marta Etoobiyaanta aniga luuqada af Xabashiga ma aqaani, waa ku dhibaraay. Marta Itoobiyada Bahardhaara ku xirnaa. Ilaahay baa baryi jira maalin walba. Walaahi Ilaahayo saan hadda Ilaahay taaladan taleefta iga qaata, Ilaahay uu baryaya u baryi jira. Waxaa dhihi jira: "Ilaahayo, xabsiga aniga bixi, taaladan af Etoobiyaanta luuqadooda ma aqaani, af Xabashi ma aqaani, Ilaahayo taalada xabsiga aniga bixi," aa dhihi jiray. Mar walbo xabsigaa ku jiraaya taa bixinaas dhihi jira. Waalidkaada taleefon ma haysatid, familkaadii maaragtay matu ogaan, qof buu yaqaana male. Hadda wiilkan waxaas dhahay, marta wiilka Ogaadeynta ula xirnaa familkiisaa soo booqan jireen. Jigjiday uga imaadeen ee Bahardhaar imaadeen, xuduudda oo Etoobiya oo Bahardhaar iyo Suudaan xuduud u dhexeysa waa, laakiin Bahardhaarta Etoobiya looga taliya, Etoobiyaan bale waa xuduudooda oo laga sii baxaayo. Meeshaasay nagu qabteen inay nagu xiriin. Marta wiilkii Ogaadeyntahay familkiisii baa u imaanaya, soo salaamaya. Aniga wax ii socda malahan, ilaa dadkayga muta mana ogo. Midda tale luuqada af Xabashiga ma yaqaaniin, waa reer Xamar, Etoobiya ma degano. Haye, laakiin intaa Ogaadeynta Etoobiya degaan ma Ogaadeynta Jigjiday degaan, sooma luuqadii af Xabashigana way yaqaaniin. Marka wiilkaas familkiisi baa u yimid ila xirnaay oo Ogaadeynta ahaa. Ani Ilaahay amartiis, marta saa Ilaahay u baryaaya, wiilkii familkiisii u imaanayay ee damiintay ee daayay baa ani i daayay. Walaahi Ogaadeynta abaalaa buu hayaaba, wiiltoodiibay daayeen, ani way daayeen. Ma dhihin gabadhan reer Xamar waaye, Soomaaliya ta imaaday, anaga shaqo kuma lihiin, ma damiinanayna, ma dhihin. Way i damiinteen, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ii damiinteen. Haye, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ii damiinteen. Ma dhihin gabadhan waa reer Xamar, Xamaray ka timid, ma dhihin. Hadday dhihi lahaayeen bas qof i damiinta dhan waa wey lahaa, meesha lay weligeed ku jiri lahaa. Walaahi Etoobiyaanta meesha lay ugu jiri lahaa, because xabsiga Etoobiyaanta markii lagaa soo bixina waa inuu qofku damiintaa oo qofku soo weliba qofta ku damiinana xataa qof shacaba maaha. Waa hadda ninkana damiinta anaga nin Daaroodo ahay oo Etoobiyaanka u shaqeeya, la shaqeeya dowladooda oo ahaa. Wiilka reertiisa nin ay ehel yihiin ay yaqaaneen oo Etoobiyaanta la shaqeeyo, ninkaasaana damiinta dowladooda ku jiriya. Adee xoogaa bil ku dhawaad miyaa mase 20 beriyaa ku xirneen meesha, ama bil 30 beriyaa ku xirneen, ku rafaadsaneen. Adee martii dambe waa nagala baxshay. Wiilkii markay damiinanayeen wiilkooda ay ka bixinayeen, annagoo iga bixiyeen, isla soconay leena. Ma dhihin, way awoodeen inay dhahaan annaga gabadhaan shaqo kuma lihin, Xamaray ka timid, Soomaaliya ka timid, annaga shaqo kuma lihin, wiilkeenaa saaranayna. Way awoodeen inay dhahaan, laakiin dadkaas Ogaadeenta Ilaahay iga soo qaaday oo Daaroodka ah, Ilaahay iga soo qaaday. Waayo anaa Ilaahay baryi jira subax walba, habeen walba, markaas sii seexana xabsigaas ku jiro: "Ilaahayow iga saar, Ilaahayow meeshaan iga bixi, Ilaahayow iga saar, Ilaahayow leydaayaa," aan dhihi jira. "Xurnimadeeda dib iigu soo celi." Ducadiyaa la aqbalay. Ducada si kastee usoo daahdo waa laga aqbalaa mar uun. Taasaa ku fahmay xabsigaasba saa Ilaahay u baryaayay. Wiilka ila xirnaa aleela damiinta, reertiisii baa idaayay, anigana oo isaga daynaya idaayay. Wiiltii oo Daarood iyo wiilta la ahayn oo tahriibta la isku baran oo ila xirnaa familtiisi daynaya, ana idaayay. Haye, Ilaahayga aan baryaya iga soo qaada. Marta haye, way awoodeen in intay xasdaan ay cunsuriyeeyaan ay dhahaan anaga naagtaan ma deynayno, way awoodeen. Laakiin waxay isnahay gabadhan gabar Soomaaliyeed waa, Ilaahay iga soo qaaday oo tusay inay meesha iiga tegin, wiilkooda bas ayna daysan, anna ay idaayaan, ay idamiintaan moogtahay. Marta.
Ilaahay haddaa barido oo dhibaato aa ku jirtid, Ilaahayow iga saar haddaa dhahdo, walaahi dad aa waxba ku ahayn baa ku badbaadina. Ilaahay aa kuu soo diraayo. Haddii taalada ay dhibaato ama wax kuu geysatay, taleefonkaada xoolahaada la qaato, dulmi lagu qaatana, haddaa Ilaahay baridaa tiraad, "Ilaahayow iga soo qaad, Ilaahayow dadkan xoolahaygii bay qaateen iiga soo celi," haddaa tiraad, Ilaahay wuu taaga soo celaa. Ducadaada mar uun buu aqbalaa, siduu xabsigiiba iiga soo saaray. Marka walaahi Ilaahay mar walba waa la baryay. Xabsiga Etoobiya ba iiga soo saaray. Dadaa waxba ii ahayn ay damiinteen, maanta isku qabiil ahayn, isku degme ahayn. Marka wiilkooda damiinanaya na i daayey, qod iga daayeen haye. Marka walaalayaal, walaahi adduunta weligaaba maartino Ilaahay baa la aaminaa. Anaad walaahi taleefantaan hadda hadaa Ilaahay baryada saas u wado, waa aaminsanahay inaa maalin heli doono uu iga aqbalaa Ilaahay taaladaana oo iga soo celaayo. Horta waa ku kalsoonaa Ilaahay xilliga oo iga aqbalaba inuu awoodo oo awood u leeyahay Ilaahay. Walaahi dadka qaar ma aaminsano, laakiin Ilaahay waa in la aaminaa. Ilaahay waa awood badane, Qafuur Raxiim, Jabaar, awoodiisana waa mid waasaca magarad walaahi. Qofku waa inuu Ilaahay aaminaa walaalo. Ilaahay haddaa aamintid, wax taa halaabayo malahan, ma fahante? Walaahi ballantii aaway dakhtaradii uurta? Ballanta beriyaa leeyahay, no, beri subaxde aa leeyahay. Dakhtaraddaa ii imaanaysa, baabuuray igu soo doonay, ma fahanteen? Ayadaa ii imaanaysa, gurigeygay taqaanaa, waa imaanaya. Diyaariyaa kugu soo doonaa bay tiri, beri subaxda insha Allah. Ilmaha waa la jeedimaa, kombyutara la saaraa, ma fahanteen? Ilmaha markii hore waxay tiri wadnihiisa ma dhaqdhaqaaqaya, bal beriyaa la arkaa inuu wadnihiisa dhaqdhaqaaqa iyo inta leh. Asxaabay, iisoo duceeyey, 3000 aad ku joogtiin, inuu Ilaahay ilmihii wadnihiisa dhaqdhaqaaqo iigu soo duceeyo. Ilmahan walaahi wadan tale hadaa taga xataa sharcigaa ku qaadanaa, wabi anfacayaaba. Iisoo duceeya wadantan lacala hadaa ta taga xataa faa-iidooba iya. Marta asxaabay, waa idin baryaa, walaashiina ah Soomaaliyey, ha i xasdina. Ilmaha faa-iida mar walba waa faa-iido. Iisoo duceeya inuu ma aragtay beri insha Allah martii aan tago, waa beri ballantii u dambeysay, waa martaan tago inuu ma aragtay takhtarta ii takhtaradda baawur igu soo doontay diyaarideeda ay wado oo isbitaalka i.